نهج حياة.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada ahlu khayrka ah waxaa laga codsanaya oo lala socodsiinaya inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka iyo ballaarinta masjidka Umu Caaisha ee ku yaalla magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, masaajidkan aad arkaysaan waa masaajid burburay ee ku yaala magaalada Bulburte, gobolka Hiiraan. Waa masaajid la doonaya in la ballaariyo oo la doonaya cid kasta inay ka qayb qaadato dhismihiisa. Masjidkaas waxaa la doonayaa in si uu noqdo markas cilmi ah, dumarka ay ku tukadaan oo ragga cilmiga iyo dumarka ay ka bartaan. Si aad la socotaan, faa'iidada ugu wanaagsan qof uu sameeyo waxaa ka mid ah inuu masjid dhiso. Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna, oo nabiga calayhi salatu salaam siduu yiri kama qaal, ninkii masjid dhisa Ilaahay gurigu jannada ugu dhisaya. Balse in layska qayb qaato oo masaajidada ay naqdaan mid cid kasta wax ku darsato, ay naqato waqfi maftuux ah. Soomaalida marka hore masaajid kala wada dhisi jirtay, laakiin hadda waxa weye khayrka waa la balaariyey. Maxaa yeele watacaawun cala albiri wataqwa ayaa la doonayaa. Saas daraaddeed way gacnaha way ummadda way waa in khayrka la faafiyaa ee dadkan ay ka qayb qaataan. Marka waxaan rajaynaynaa masjidkaas arkaysaan oo burburay oo la raba in la weyneeyo, ay dumarka ku tukadaan oo cilmi uu noqdo, manaaro cilmi uu noqdo magaalada Bulburte. Dad muslimiin oo muxsiniin ee waqfeen dhulka aad arkaysaan inaan iskaga kaashano. Ilah waxaan ka baryey masjidkaas kuwa ka qayb qaata Allah naga dhigo. Cid kastoo ka qayb qaadata Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Cid kasta oo damacsan oo gaarsiisa walaalaha kalena ajirka, adaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ninka xataa gaarsiiyo oo faafiyo oo yidhaah war halkaasaa masjid ka dhisaya, asagoo wax bixin xataa ajirka ka qayb qaadanaya. Marka waxyaabaha Soomaaliya Ilahay noogu galaystay kamid tahay inaan khayrka saan iskaga kaashano maraakista iyo masaajidada. Ilah waxaan ka baryay ciddii waqaftay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Cid kastoo ka qayb qaadata dhismihiisa masaajidkaasna oo lagu daray masjid Umna Caaisha ayaa lagu magac daray. Ilahay waxaan ka baryey asagoo quruxsan oo wanaagsan, Ilaahay subxana wa tacaala dadka ka qayb qaatana Ilahay inuu guri ugu dhiso jannada. Maxaa ka wanaagsan in guri jannada lagaga dhiso? Ilahay waxaan ka baryey khayrkaas kuwii u tartama Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa maalin aan fogeyn inaan arki doono masjidka Umu Caaisha ee Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo muuqaalkan muuqaal ka duwan le biidnillahi kariim.